Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii carruurta xagga bulshada. Waxaan soo qaadayna waxa Ilahay maanta inaga waafajiya aadaabta salaanta. Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. صدق الله العظيم. Waxaynu ku jirnaa aadaabta islaamkee. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah in aynaan guryaha iska gelin. Ilahay wuxuuna amrayaa guryaha inaynaan gelin, guryaha aynaan lahayn, ilaa marka hore aynu idan weydiisano. Idankaa ka horeeya intaadan gelin idan weydiiso. Weliba saddex koor waa inaad weydiisato idanka. Saddexdaa koor ee idanka weydiisatay guriga haddii lagu ogolaado waad soo gelaysaa, haddii kale waad ka noqonaysaa. Innanka Soomaaliya caadada waxaa inoo ah hoodi hoodi dalaq oo iska soo gelaya, raartuu fadhiyaa. Ma aha aadaabta islaamka. Hay, waxaan soo qaadayna arrimaha wuxuu ku soo arooray axaadiidta. Ilahi wuxuu inaga waafajiyo. Saxiixaanka waxaa ku yaalay Abu Muusa xiina waktigii uu maaragtay Cumar uu ka dalbaday inuu soo galo, uma idmin. Marka Cumar wuxuu yidhi: miyaadan maqal codkii Cabdullaahi binu Qays oo ku idmaya inaad soo gasho? Markii loo idmi waayo wuu iska noqday. Waa loo wacay, maxaa ku celiyey? Dee wuxu uhi saddex ka horba idan weydiisay, saddexdiina la idma imin. Nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi: mid idinka idinka mid ihi hadduu saddex koor idan weydiisto oo loo idmi waayo, ha iska noqdo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo idan weydiistay Sacd binu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray. Nabiga wuxuu uhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Sacdi markaa u celiyey salaantii, u celiyey, laakiin nabigu ma maqal celintaas. Nabigu saddex goor markuu salaamay uu maqli waayey, yuu maxay ahayd noqday. Waxaa ka daba kacay Sacdi, wuxuu ihi: hooyadii aabaan kuu faraya, rasuulka Ilaahayow, salaantaad iyo salaanta waan kuu celinhayay, idan bayna ahayd, laakiin khayrkaan basinaya iyo barakadaada. Nabigu marka gurigii waa la soo geliyey, wuu fadhiisiyey, wuu soo dhoweeyey, zabiibna wuu u keenay. Nabigu markuu cunay yuu wuxuu yihi: cuntadiina dadka fiifiican ha cuneen, malaa'igtu ha idiin naxariisato, dadka sooman ha idinka afureen. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Adaanta salaanta waxaa ka mid ah inaan albaabka wejiga maaragtay la saarin ee laga joogsado dhinaca midigta ah ama dhinaca bidixda, labada dhinac ahe weeyaan. Maxaa albaabka u furan haddii aad maaragtay istaagto, dee waxa gudihi ku jiro dhan baa la arkayay. Haddana sidan ma ahayn maaragtay albaabadu ay yihiin. Guriga idan dalbanayo ee la gelayo waa inaan albaabka wejiga laisku aadinin ee labada dhinac dhinac uga joogsato. Waxay ka mid tahay aadaabta islaamkay ka mid tahay. Idankii wayna ku jirnay. Waxaan kaloo banaanayn in aad albaabka intaad wax ka fiiriso aada guriga waxyaalaha maarata gudihiisa iyo halkaa ka daalacato, ilaan waa cawre, ma banaana arrintaasu maaragtay. Saxiixeynka sidii kusoo arooray, Jaabir baa wuxuu leeyahay, Ilahay raala ka siga aabihii, nabigaa aabbahay iigu soo dhiibay deyn.
Markaasaan albaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaan maxay ahayd idan dalbaday. Markaasaan waa aniga, waa aniga. Marka nabigu arrintaas waxoogaa uu kala haystay. Yacni waxaan rabaa qof markuu idan dalbayo magaciisa inuu sheego ama naanaystiisa uu sheego, hebel hebel waa aniga, maaha arrintu. Cadiya bin Thaabit wuxuu leeyahay gabadh reer Ansaara yaa waxaa nabiga ku timid, rasuulka Ilaahayow, anigoo gurigeyga wuxuu ku sugan yahay arrin aan aniga mooyaan aana jeclayn qof kale inuu arko, xitaa waalid iyo walad midna. Marka dad baa iska soo galaa, nin baa soo gala anigoo xaaladaas oo aanan jeclayn. Marka aayaddaasaa soo degtay. Qataada wuxuu leeyahay xataa tasta'nisu waxa weeyaan inaad dalabtaan, idan dalabtaan. Weliba waa saddex koor ahay. Marka u horreysa dadkii baad maqashiinaysaa arrinta salaanta. Ta labaad way digtoonaanayaan, way is urursanayaan oo waxay ka kala daadsan bay maarata hagaajisanayaan. Ta saddexaad ama waa laguu idmo oo waad soo geli, ama waa lagu celin oo waad noqon. Qaabkaa wey qaabka maarata islaamka salaanta maarata ee maaha hoodi hoodi dalab. Saan idiin khayr badan idinka maaragtay labada dhinacba, dhinaca guriga leh iyo dhinaca maaragtay loo yahay maaragtay markaas salaanta loogu socdo. Haddii laydiin idmi waayo oo laydiin ogolaan waayo inaad guriga aada gashaan ama noqda laydin yidhaaho, haddii iska ha iska gelina noqda, saasaa idiin fiican idinka iyo iyaga u fiican. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii guryaha loo gelaye. Ilaahay qur-aanka meelo kale wuxuu noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faإida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan tayiba, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxay haddaad guryaha gashaan, yacni salaama barhkiin barhka kale. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, haddaad ehelkaaga u soo gasho salaan xagga Ilaahay ka socota oo wanaagsan oo barakaysan salaan. Qataata wuxuu leeyahay haddaad ehelkaaga usoo gasho salaan. Waxaa kaloo la yidhi haddaad soo gasho guri aan lagu jirin, waxaad leedahay assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Ahay, nabadgelyo korkeenna ha ahaato iyo addoommada Ilaahay ee fiican iyo wan wanaagsan. Maxaa yeele markaa malaa'igta kuu celinaysa oo kuu jawaabaysa. Xadiidkii Muslim iyo Bukhaari ay soo wariyeen, Cabdullaahi binu Camr binu Cas, Ilaahay raala ka dhaqsay aabihiibe, yaa wuxuu idhi nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, islaamka maxaa u khayr badan? Wuxuu idhi cuntada oo kii gaajaysan aada siiso iyo salaantaad salaanto qof taqaan iyo qof aadan aqoonin labadaba, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hore Ilaahay raala ka noqday wuxuu ka wariyey ningu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma gashaan ilaa aada rumaystaan oo iimaan laydinka helo, iimaanna laydinka heli maayo ilaa isjeclaataan. Ma idin tusa waxaad isku jeclaataan haddaad fashaan salaanta dhexdiina weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waxaa weeyaan in carruurta lagu barbaariyo qaabka salaanta maaragtay loo salaamo. Waa qaabka soo socda islaamku maaragtay inoo jideeyey. Qofka waxa salaamay waa inuu yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay iyo barakadii korkiina ha ahaato. Waa jamca weeye. Ka u celiya waa inuu yidhaaho wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ahay, nabadgelyo iyo naxariis iyo barakada Ilahay korkiina ha ahaato. Xitaa qof haddii hal qof hadduu yahay waa in salaata jamc laga dhigo. Isna waa inuu jamc u salaama, ka celihi waa inuu jamc ugu ridiyo.
Cimraan bin Xasiin ba wuxuu Ilaahay raala ka dhasay aabihii, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi assalaamu calaykum. Nebigu waa u celiyey, wuu fadhiistay. Nebigu wuxuu yidhi 10 darajo. Nin kalaa yimid, assalaamu calaykum waraxmatullah. Nebigu waa u celiyey, wuu fadhiistay, 20 darajo. Mid saddexaad baa yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebigu wuu u celiyey calayhi salaatu wasalaam, 30 darajo. Marka saasay u kala badan yihiin. Assalaamu calaykum waa 10 darajo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa 20 darajo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa 30 darajo. Marka te imtixaan baa lagu jiraayo, 30-ka qaado intaad 20 ka qaadan lahayd darajo. Inta saddexaad oo soo qaadanaya waxaa weeyaan qaabka yani maaragtay ay u kala horeeyaan salaanta oo loo kala mudan yahay. Waxaa weeyaan ta koowaad, qofka waxa fuushani dadka socda waa inuu salaamo, kan socdaana kuwa fadhiya waa inuu salaamo, waa arrinta labaad. Kuwa yarina kuwa badan waa inay salaamaan, qofka yarna qofka ka weyn waa inuu salaamo. Saasay isku xigaan maaragtay qaabka salaantu. Aadaabtii salaantayna ku jirnaaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey qaabka ay gaalada wax u salaamaan inayn wax u salaano. Nebigu wuxuu yidhi naga mid ma aha qofkii isku shabaha dad kale ee ha isku shabihina oo isu ekeysiinina yuhuud iyo nasaara. Yuhuudta salaantoodu waxaa weeye gacmaha weeye, faraha ee saa u ishaaraan faraha. Nasaarada salaantooduna waa garabkay saa u gudjiyaan. Marka see ha yeelino, ha ku dayanina maaragtay yuhuud iyo nasaaro caadadooda ha ku dayanina, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii salaanta ee islaamka inoo jiheeye. Arrinta afraad waxaa weeyaan oo yacni rabo in lagu barbaariyo maaragtay carruurta in ay ku daydaan tilmaamahaas aan soo sheegnay ay ku daydaan. Arrinta afraad waxaa weeye in laga bilaabo salaanta carruurta laga bilaabo, oo sidii Anis Ilaahay raalli ka noqday uu soo wariyey yaa wuxuu yidhi Anis baa wuxuu soo maray carruur, markaasuu salaamay, markaasuu nebigu saasuu yeeli jiray. Hadduu cilmaha soo maro nebiguu salaami jiray calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi laba wiil buu nebigu soo maray, wuu salaamay. Waxaa kaloo la yidhi nebigu wiilal meel ku ciyaaraya yuu soo maray, wuu salaamay. Oo wuxuu yidhi assalaamu calaykum yaa sibyaan, ahay nabadgelya korkiina ha ahaato carruuray, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Inta shanaad waxaa weye aadaabtii salaantayna ku jirnaaye carruurta in la baro qofka aan muslimka ahayn markuu salaamo say ugu celin lahaayeen. Baa wuxuu ka soo wariyey Ilaahay raala ka noqday, wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ahlu kitaabka ay idin salaamaan, waa yuhuud iyo nasaaree, waxaad tidhaahiin wacalaykum aha, korkiina ha ahaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuud iyo nasaaro salaantaa ku bilaabina. Taas waxaa way ulajeedadeedu yuhuudda iyo nasaaradu waa dad dheer badan. Marka nabiga markay salaami jireen, yacni waxay odhan jireen dhimasha korkaaga ha ahaato. Marka assalaamu saan bay odhan jireen maaragtay. Marka u celiyo iyaguna waxaa tahay wacalaykum, taas waxaa weeye hadday saa yidhaahiin dhimasha idinka korkiina ha ahaato. Jira marmar ayna salaamtu ficnayn oo waqtiga soo socda, waqtiyaasha soo socda. Waxaa ka mid a qofku markuu weysaysanayo, markuu xamaamka ku jiro, markuu wax cunayo, markuu dagaal ku jiro, markuu qur-aanka akhriyayo, markuu labeyga xajka leeyahay, marka jumcaha la maaragtay salaata jumcaha maaragtay khudbadda la akhriyayo. Sidaa daraaddeed aadaabtaa fiican ee islaamku inoo jiheeyey waa inaan raacno oo aynu ku barbaarinno.
Ciyaalka ay ku barbaaroobaan oo ay ka faa'iidaystaan maaragtay noloshooda. Maxaa yeelay waa jid toosan, waa nidaam fiican, way anfacaysaa. Marka waa inaan loo deema la-aanin yacni arrintaas.